Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada. Maantana falanqaynteenu waxaanu ku eegi doonaa suuqa kale iibsiga iyo weliba inta badan wararkeenu waxaa laga yaabaa in markaasi suuqa fursado badan aan u helin, laakiin insha Allah waxaanu ku dadaali doonaa barnaamijkan oo idilba in koox kastaba aad markaasi oo adiga taageertid in markaa aad ogaatid wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo weliba xidiga kooxdaada markaa ay doonayso. Haddii aanu ku bilowno Ingiriiska ayaanu ka bilaabi doonaa, ilaa iyo meelo kala duwan ayaanu eegi doonaayo. Haddaba haddii aad ku cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartid, sii share garaysid, sidoo kale like saar. Daawade, like waxay naga caawinaysaa in in badan uu gaaro muuqaalkan. Marka in ha moogaaninoo like inaad saartid wax badan kaama qaadanayso. Marka adigu waxaad nagu caawin karaysaa in markaasi like aad sii saartid oo dadaalkeenu markaa keliya waxa aad adigu ku dhiirigelin kartid wuxuu yahay in like aad nagu dhiirigeliso. Aad baad mahadsantihiin. Haddaba wararka ka imanaya wadankaasi England, laacibka la yidhahdo Paul Pogba, mushkiladda Paul Pogba horta way taagan tahay. Maalmihii ugu dambeeyey khilaafku meel adag ayuu maray, xitaa weliba waxaa la tilmaamaya halkaa buuq inay ka jirto weliba, isla markaana heerka ay gaartay sheekadu waxay ahayd mid aan qurux badnayn. Mino Raiola ayaa dhowaan la tilmaamayay in markaasi si cad uu isagu u weeraray ninka Solskjaer, isaguna waa soo jawaabay, kadib waa sii weeraray. Marka sheekadu banaanka cad ayay maraysaa, weliba xitaa waxaa la tilmaamaya xidigan isagu muddo inuu ku maqnaayo, dhowaan garoomada uu ku noqon doono. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Pogba hadda qof markaasi maskaxdii isagu maqan tahay, isagu xaadir ahaan garoonkuna uusan xaadir ku ahayn, kubadda cagta uu u ciyaarayo Manchester United maxay soo kordhin doontaa? Taas oo iyadu in badan la isweydiinayo, taageerayaasha Unitedna iyagoo ayba ka niya jabeen xidigan. Ninkan waxaa la tilmaamaya United inay ku qasbanaan doonto in 150-kii milyan sheekadii layskaba daayay, 50 milyan oo euro ayaa la tilmaamaya markaas inay dhimi doonaan. Markii hore ayay sheegeen, haddana waxaa la tilmaamaya in ugu yaraanba 65 milyan oo geniga oo euro markaas oo 50 milyan oo geniga sterlinka u dhiganta in markaasi ay ku iibin doonaan. Macnaha heshiiskiisa hal sana ayaa ka dhiman. Buuqan iyo isjiidkan haddii uu kusii jiro, macnaha waxay tahay United mar hore ayaa la rabay mar hore inay iibiso xidigan oo ay xidigo kale markaas suuqa kala iibsiga ku gasho oo ay keento. Nadiga kubadda cagta Juventus ayaa la tilmaamaya marka in xidigaasi caanka ah ee Paul Pogba iyadoo u dhow yahay waqti naadiga kubadda cagta Real Madrid ay la socoto, isla markaana ay sheeda ka eeganayso Real Madrid. Marka waxay iyadu eegi doontaa baa leeyahay sheekada ay ku dhammaato xidiga lagu magacaabo Pogba iyo Manchester United, halka ay ku salgoosan doonto sheekada ay eegi doontaa. Marka sheekada Pogba iyo United waa ay kala dhamaadaya, xaaladkooduna wuxuu marayaa furiin. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaana aatan ugu dhow. Haddii aan imaano Man City, waxaa la tilmaamayaa xidiga caanka ee Serge Gnabry inay qaadan doonaan, islamarkaana Leroy Sané iyagu ay diri doonaan. Macnaha The Sun waxay tilmaamaysaa England laga leeyahay City in iyadu ay qaadan doonto xidiga lagu magacaabo Gnabry, islamarkaana lagu qancin doono in markaasi ay soo dhiibaan Leroy Sané heshiis dhaafsi, islamarkaana maslaxado kale ay noqon doonaan haddii dhaqaale lagu dari doono iyo weli waxyaabo kale gadaal laga ogaan doono ayaa leeyahay. Sheekadu waxay noqon doontaa mid markaasi kooxda kubadda cagta ee iyadu City xidigaasi in lagu qancin doono inay qaadato, islamarkaana Sane ay soo dayso. Sidoo kale Sane soo deyntiisa ayaa waxaa leeyahay mushkilad kale ayaa ka taagan. Mushkilada ka taagan waxay tahay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi City mushkilad dhanka lacagaha faraha badan ee iyagu suuqa ay geliyeen ayaa loo ciqaabay oo Champions League xitaa looga xarimay. Taa waxay keenaysaa baa lagu leeyahay in kooxda kubadda cagta City lagu qanciyo ugu yaraan in suuqa ay lacaga geliso, islamarkaana lacagihii iyagu ay geliyeen haddana xiriir kubadda cagta ay ula tagaan in sidaas aysan ahayn oo lacaga ay soo xareeyeen oo heshiiskan 100-ka milyan ugu yaraan ay ku iibiyaan Leroy Sané, naadiga kubadda cagta Bayern Munichna la siiyo. Laakiin Bayern waxay doonayaan heshiiska inay ku daraan Gnabry, kaasoo anfici doona kooxda kubadda cagta ee Man City. Juventus xitaa waxaa laleeyahay xidiga Man City Leroy Sané ayay eeganaysaa, islamarkaana waxay rabtaa in safkooda ay geeyaan Juventus. Marka meelo kala duwan daraad Messi bay ku dheganaayeen, maalinba mid bay ku dhegan baa leeyahay Juventus. Marka odaygii Sarri ah xitaa xaalkiisu waxa waaye ma qurux badno, shaki baa laga gelinaya, xaalku ma sahlana. Arsenalna waxaa la tilmaamaya iyadoo xidigo dhowr inay doonayso, islamarkaana Dayotka xidiga Leipzig weli way raadinayaan Dayotka xidiga Leipzig. Marka wiilka madow ee u ciyaara kooxdaas ayaa lagu leeyahay markaasi dhalashadiisu Afrikaanka tahay, laakiin haddana markaasi la tilmaamayo kooxda kubadda cagta Arsenal safkeedu inuu iman doono. Weli waxaa la tilmaamaya ninkan inuu halkaa kasoo iman doono, kasoo dhammaan doono marka uu furmo markaas suuqa kala iibsiga uu iman doono naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Sidaasoo ay tahay, waxaa laga yaabaa in wararkaasi markaa saacadaha soo aadan iyadu amaba ay dhici kartaba naadiga kubadda cagta ee Arsenal marka uu furmo suuqa kala iibsiga iyagu miiskay la yimaadaan ama war kala duwan uu ka yimaado. Maxaa yeelay suuqa weli waqti dheer ayaa ka dhimano, weliba xilciyaareedka kulamada waaweyn ee markaa Champions League iyo weliba kuwa kale horyaalka, kaalmihii Champions League iyo weliba kaalmihii loo tartamayay ayaa Europa League xitaa.
Way jiraano marka kooxaha meelo kala duwan ayay ka ciyaarayaan. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona maanta oo Khamiisa waxay go'aamisay xidiga lagu magacaabo Martin Braithwaite. Laacibkan ayaa la tilmaamaya. Mundo Deportivo waxay sheegaysaa in lasoo bandhigayo, isla markaana barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku daawateeno wax badan ayaan idinkaga sheegnay, isla markaana sheekadiisu waxay iska ahaan doontaa mid markaas iska cad. Ninka la yidhahdo Bukayo Saka, wiilkan ha cajiibka, wiilka wiil baa usoo baxay Arsenal. Ha daradna waxay haysteen Martinelli, markana Saka xidda difaacyo unbaa ka dhiman mooyaane Arsenal way soo noqonaysaa. Ninkan ma sida u dhisi doono ninka la yidhahdo Arteta waa la yaabi doonaa baa laleeyahay. Marka xidigana bay 5 sano heshiis ugu darayaan, wuu sii joogi doonaa halka ayuuna ka talin doonaa baa laleeyahay. Nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi haddii aanu imaano kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waanu sheegnay sheekadeedu. Chelsea weli waxaa leeyahay United ayay la tartamaysaa, Musa Dembele ayay doonayaan. Musa Dembele bishii January ayay raadin. Express waxay tilmaamaysaa ilaa hadda in ma aragtay nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba Chelsea aysan kala dhammaano, sababo ku aadan xaalku wuxuu yahay mid markaasi aan meelna u dhicin. Sabab waxaana la tilmaamaya United inay doonayso xidigan weerarka inay keento safkooda, halka Chelsea ay u baahi qabto weeryahan dilaa ah oo go'aamin kara shabaqa. Abraham wuxuu isagu noqday maalinna waa uu fiican yahay, maalinna xaalkiisu waxau yahay mid aan qurux badnayn. Taa waxay keentay marka Frank Lampard inuu ku fakero nin dilaa ah islamarkaana dhalin kara shabaqa, marka uu helo wax badan ka takhalusi kara. Marka naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa la tilmaamaya suuq inay geli doonaan, Musa Dembele inay qaadan doonaan. Sidoo kale Jadon Sancho ayay ku darsan doonaan baa lagu leeyahay Chelsea, islamarkaana United iyo weliba naadiga kubadda cagta Blues weli ay ku dagaalamayaan xidiga, laakiin Chelsea baa ku dhow baa lagu leeyahay, inkastoo weli wax walba isbedeli karaan. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal weli waxay doonaysaa difaaca Bayer Leverkusen Jonathan Tah. Laacibkanna waxaa la tilmaamaya jirada Bild ee wadanka Jarmalka inay qorayso naadiga Arsenal xidiga inay qaadan doonto, islamarkaana safkooda ay ku xoojin doonaan. United waxaa la tilmaamaya Grealish iyaguna inay doonayaan, islamarkaana ay rabaan safkooda inay ku adkeeyaan oo iyagu markaasi suuqa kala iibsiga ay galaano marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaasi United iyo Grealish Aston Villa kasoo fujin doonto ayaa lagu leeyahay. Atletican waxay qoraysaa in naadiga kubadda cagta ee United la dhuudhuujin doono oo iyagu la doonayo markaasi qadkeeda dhexe wax badan laga bedelo, Pogba iyo weliba kuwa badan baa bixi doona. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa lagu leeyahay Timo Werner iyo 55 milyan iyagoo ka gudbin doonaan, isla markaana ay qaadan doonaan. Xitaa waxaa la sheegay wiilka Kosovo u dhashay, isagoo warkeena xalay ah ku daawateen, in naadiga kubadda cagta Werder Bremen 31 milyan iyagu inay ku doonan doonaan. Xitaa waa la sheegayo xitaa Kylian Mbappe ayaa la tilmaamaya inay suuragal tahay in ay heli karaan xilli ciyaareedka, inkastoo sheekadaas aysan sahlanayno, isla markaana lacaga waali u baahan tahay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamaya iyagu in markaasi ay soo xerigelin doonto. Meel waxay ku waramaysaa laba xidig midood marka uu furmo suuqa kala iibsiga, ima Kylian Mbappe ima Neymar. Waxaa lagu leeyahay iyaguna waxaa dhici karaysa in ay helaan isla markaana marka uu furmo suuqa kala iibsigo. Waxaana ugu talagalnay xubinta macnaha in wararka laga qoray maalmihii ugu dambeeyay dhama suuqa kala iibsiga in ay ogaadaan taageerayaasha Juventus. Sidoo kale wararka waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta United ay ku kalsoon tahay Pogba inay ka qaadanayso, Real Madrid ay ku garaacayaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee PSG ayaa la tilmaamaya Thiago Silva inuu isaga tegi doono, isla markaana uu iman doono kooxda kubadda cagta AC Milan. Ninka halkaa buu tegi doonaa baa lagu leeyahay. Waxaa dhici karaysa in kooxda kubadda cagta ee markaasi Miami Inter ee wadankaasi Mareykanka inuu aado, laakiin haddana Milan ayuu ka danaynaya isagu inuu aado. Milanna marka waxay isku diyaarinaysaa in sidoo kale xidiga Alexis Sanchez iyaguna ay keenaan safkooda, isla markaana Sanchezka hadda amaahda ku jooga kooxda kubadda cagta iyadoo Inter Milan ha lixdiisa bilood markuu soo dhammaysto Milan ayuu sii joogi doonaa lagu leeyahay magaaladaasi. AC Milan maaliyadeeda ayuu xiran doonaa. Wararka waxay intaa ku darayaan naadiga kubadda cagta Manchester United inay doonayso lacago waali inay ku hesho, maadaama xidigan iyagoo xoogaa ugu fadhiyo bibiyo badan uu ka qaato. Marka waa iyaduna sheekada baa socota. Naadiga kubadda cagta Juventus sidoo kale waxay isha ku haysaa baa lagu leeyahay Thiago Alcantara, laacibka kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Tutto Mercato iyo Tutto Sport labaduba way qorayaano. Naadiga kubadda cagta Bianconeri ayaa tilmaamaya in Pogba markaasi xitaa haddii ay ku fashilmaan in xidiga ay soo qaadan doonaan, labadaba haddii ay heli karaanna iyagoo isku keeni doonaan baa lagu leeyahay. Sidoo kale Lazio waxaa la tilmaamaya Giroud ay qaadan doonaan, isla markaana ay doonayaan in markaasi iyagoo ay ku daraan. Neymar waxaa la tilmaamaya in markaasi heshiis cusub qalinka ugu duugayo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, oo iyadu dhabarka u jeedin doono kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Real Madrid ayaa doonaysa Haaland, isla markaana ay doonayaan safkooda inay ku xoojiyaan oo ay qaadan doonaan baa lagu leeyahay. Sidoo kale wararka waxay intaa ku darayaan naadiga kubadda cagta Leicester oo kale xidiga lagu magacaabo Lallana iyaguna inay doonayaan in safkooda ay geeyaan, isla markaana waxaa dhici karaysa xidiga iyagu inay qaataan.
Xidiga Rashica ayaa la yidhahdaa Reds ninka ay doonayso. Werder Bremen ayuu u ciyaaraa, waa xidig weerara. Bild wadanka Jarmalkana waxay qoraysaa Klopp ninkan inuu maaragtay si weyn u eegayo, isla markaana 23 jir, 38 milyan oo markaasi euro ayay ku raadinayaan, oo 31 milyan oo markaasi ganiga sterlinka ayaa suuragal markaa inay ku qaataan xidigan, waana 41 milyan oo dollar. Ninka lagu magacaabo Icardi ayaa suuragal ay tahay kooxda kubadda cagta Juventus inuu aado. Juventusna haddii markaas ay waayaana lagu leeyahay Jesus oo kooxda kubadda cagta ee Man City ayay qaadan doonaan, isla markaana sidaas ayay noqon doontaa. Kooxda kubadda cagta ee Man City waxay ku qasban tahay Sané inay iibiyaan. Marka nadiga kubadda cagta ee Arsenal waanu sheegnay, ninka la yidhaahdo Tah ayay doonayaan inay keensadaan oo Bayer Leverkusen difaaca isagu ah, isla markaana doonayaan. Hakimi ayaa la tilmaamaya isagu Real Madrid inuu ku noqon doono mustaqbalkiisa mahoba ayaa lagu leeyahay. Isagu wuxuu doonaya kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund heshiis rasmi isagu inuu ugu dugo, laakiin Real Madrid ayaa doonaysa xidiga inay ceshato amaba ay noqoto qayb inay kaga dhigto heshiiska lagu magacaabo Haaland, kaasoo safkooda iyagu qaadan doonaan. Ninka la yidhahdo Andre Gomes ayaa garoomada kusoo noqon doona, isla markaana kooxo kala duwan ayaa raadinaya, isla markaana Barca waxay isku diyaarinaysaa maanta inay iclaamiso heshiiska lagu magacaabo xidiga caanka ah ee iyadoo xidiga Martin ninka la yidhaahdo ayay kasoo qaadan doonaan Leganes. Marka waxaa dhici karaysa marka sidaasi Neymarna heshiiskii Santos uga soo biray Barcelona ay ku qaadatay ayaa lagu leeyahay, 4 milyan ay Barcelona bixin doontaa. Kuwana waxay wararkii ugu waaweynaa. Timo Werner Liverpool baa doonaysa, waanu sheegnay, isla markaana suuqa kala iibsigu kuwani waxay wararkii ugu dambeeyay saacadii ugu dambeeyay markaas laga qoray. Aan ugu talagalay maanta inaad markaa ka heshaan koox kastaba aad taageertid in wararkii ugu dambeeyay adigu aad heshid daawada. Haddii aad ka cusub tahay, sii share garay, saaxiibadiina wadaaga. Salaam.